Caasim bin Haabit ayaanu qaadanaynaa. Man qaatala waa algudhigiisa, ninkii diriraya falyuqaatil ha u dirira kamaa yuqaatilu Caasim ibnu Haabit. Nebi Moxamed baa yidhi sala allahu calayh wasalam. Kharajat way soo baxday Qurayshun, Qurayshaa soo baxday, biqadihaa bay la soo baxday, biqadatihaa waxay la soo baxday, biqadihaa wa qadiidihaa, ayadoo dhan macnaha udbaheedii iyo udbaheedii iyo wax baa la dhihi jiray, macnaha ayadoo dhan baa loola jeedaa. Macnahaan marka la fiiriyo Quraysh oo udbaheedii idbaheedii wadata ayaa soo baxday. Wa saadatihaa madaxdeedii wa cabiidihaa addoommadeediina way la soo wada baxeen ilaa liqaa'i Moxamed ibni Cabdillaahi fii Uxud, in Moxamed ina Cabdullaahi ah ay la kulmaan Uxud. Faqad kaanad waxay ahayd adqaanu xaqdigana tashxanu mid buuxiya suduurahaa laabteeda shaxnan buuxin, laabteeda daqdi iyo adqaan iyo xaqdi baa buuxinahayay. Waathaaraatu ee haaraadka aargudashada liqatlaahaa dadkii looga laayay fii Bederin, Bederna oo aargudashadeeda tastaciru ay hurayso fii dimaa'iha dhiigga Quraysh isticaaran huritaan. Waxay la hurahayaan oo dhiiggoodii hurinahayaa bal inay u aargudaan raggii Beder looga laayay. Walam yakfihaa daalika, arrintaa kumaysan kaaftoomin inay cibiidadoodii iyo sayidadoodii iyo qabdigeedii qabiilkeedii ay la soo baxaan kuma kaaftoomin. Wa innamaa in kale ma ahee ukhrijat waxaa la soo saaray ama akhrajat macahaa waxaa micigooda la soo baxay alcaqaa'ila min nisaa, kuwa ugu fiicfiicane ugu caqliga badan oo min nisaa'i Quraysh, Quraysh dumarkooda ka mid ah. Naagihiina waa la soo saaray liyuxaridan si ay u guubaabiyaan alrijaala ragga cala alqitaali dagaalka, wayudrimna ay huriyaanay kiciyaan alxamiyata xamiyo fii nufuusi alabtaali geesiyaasha nafyaalkoodana inay xamiyo ku huriyaan, wayashududna inay adkeeyaan casaa'imihim go'aankooda waa raggiiye, kullamaa mar kastoo aw dacafuu ay tabar darnaadaan ama ay daciifaan, kullamaa mar kasta oo ay tabar darnaadaan aw dacfuu ama ay daciifaanna bal inay sii adkeeyaan dumarkay xoojiyaan casaa'imta iyo go'aanka ragga. Ila nin naagi ay la socoto biiq maba noqdo sidiisaba. Markay gabar kula socoto oo qof gabar yimaado rabo inuu qaqashaado, xataa haddaad ka xog yar tahay waa iska dhigaysaa nin ka celin karsa maa. Marka dumarka sideedaba naagay nin soo dirtay iyo rati wax baa la dhihi jira kaama haraan. Saa darteed baa waxay aad iyo aad ugu talagaleen inay balguubaabiyaanay xoog u yeelaan mar kastay ku fakeraan inay daciifaan. Wa kaana fii jumlati man kharajat macahunna, dadkii la soo baxay ragga micigooda dumarka waxaa ka mid ah Hinda bintu Cutba oo zawju Abi Sufyaan ah, wa Raydatu bintu Munabbahin gabadha lagu magacaabo waa zawju Camr bni Caas, wa Sulaafata binti Sacad gabadha lagu magacaabo, wa macahaa ayada waxaa la socday zawjuhaa ninkeeda waa Talxa, iyo wa awlaaduhaa wiilasheedii athalaaa ee saddexda ahaa waa Musaafir wa Jullaas iyo Kilaab, saddexdaa wiil ay dhashay iyo ninkeedii way isla socdeen. Wa nisaa'un iyo dumar kaiiraatun fara badanoo hayrahunna kuwaa ka soo haray. Walama altaqa aljamcaan, labadii jamc iyo labadii qolo markay ku kulmeen cinda Uxudin, Uxud agteeda, oo waakhadad ay bilaabatay naarulxarbi ama waakhadad ay guda gashay naarulxarbi dagaalka dabkiisii tastaciru inuu hurhayo, qaamad Hindu bintu Cutba istaagtay, waman macahaa iyo wixii micigeedahaadoo min aniswati dumar ah ayaa istaagay. Fawaqafna waxay istaageen khalfa asufuufi safafyaalkii ragga gadaashooda, wa akhadna waxay ku qaateen biaydiihinna gacmahooda addufuufa gurbaanyaalana way qaateen. Wa jacalna waxay guda galeen yadribna inay garaacahayaan calayhaa dusheeda munshidaatun ayagoo naashidaynahaya, ayagoo heesahaya oo dhahaya in tuqbilu nucaaniq wa nafrishu namaariq aw tudbiru nufaariq firaaqa hayra waamiq. Shicir noocaas ayagoo tirinaya bay ka daba socdaan, gurbaan bay ka tirinayaan. In tuqbiluu haddaad qaabishaan oo aadan soo jeesanin, nucaaniq waa idin qoorqooraynaynaa. Labada qofoodee safarka ka yimid iyo ka kalese isku salaamaan baa nucaaniq la dhahaa. Saasaan idin qoorqooraynaynaa. Wa nafrushi.
Waxaan idiin firaashaynaa oon idin goglaynaa annamaariqa barkimaha, barkimo aad ku xusulaysataan. Namaariqda waa barkimooyinka waaweyn, kuwaana waan idin dhigdhigaynaa. Ow amase haddii tudbiru aad soo carartaan, nufaariq annagna waa idinka tegaynaa. Ogaada, naaga ma lihidiin. Firaaqa faaruqitaan hayra waamiqin, soo noqosho aan jirin, dib dambe il aad noo saaraysaan ma laha. Nin saa la yidhi dagaal buu gelayaa, soo ma aha? Fa kaana nashiiduhunna, gabaygooda haadaa ee kaa wuxuu ahaa yudrimu mid kiciyo huriya fii suduuri alfursaani, geesiyaasha laabtooda alxamiyu ku kicinayay, xamiyo macnaha dhiiranaan. Wayafcal wuxuu ku samaynaya fii nufuusi aswaajihinna, sawjiyaalkooda nafyaalkoodana ficla sixr, sixirka suu wax ku sameeyo oo kale, qof sixran oo kaley noqonayeen. Uma kabacdi wadacat way dhigtay almacrakatu dagaalkii awsaaraha culaysyaalkeedii, dagaalkiibaa istaagay. Wa kutiba waxaa loo qoray fiiha dagaalkii annasru guusha liquraysh, Quraysh inay guulaysato cala almuslimiin, muslimiinta laga adkaado. Faqaamad way istaagtay anniswatu dumarkiibaa kacay. Waqad istafazathunna, ayadoo ay kicinayso ama ay bixinayso, ay soo saarayso xumya aldufri, guusha qandhadeeda. Xumyi waa xanuunka ama kulaylka, guusha kulaylkeedaa soo kicisay gabdhihii. Wadafiqna waxay guda galeen dumarkii mar allaala markii guusha ay soo bixisay kuleylkeedii, waxay guda galeen yajusna inay ku wareegayaan oo ay ku dhex wareegaan khilaala asaaxati, goobtii almacrakati ee dagaalka gudaheeda, musaqridaatin ayagoo mashxaradaya, ayagoo aad u cardhahaya ayay guda galeen. Wa akhadna waxay bilaabeen yumahilna inay googooyaan bilqatla, kuwii dhintay la dilay, afdaca atamhiil. Tamhiilka waa bedelitaan, si qofku waa in laga bedelo, tan u foolxun bay ku sameeyeen. Waxay sameeyeen oo kale fabaqna waxay dilaacinayeen albutuuna caloolaha, wasallamna waxay googoynahayeen, soo saarahayeen, jeexjeexayeen alcuyuuna indhaha. Wasallamna waxay googoynahayeen, waa isku wada macna, alaadaan. Wajadacna waxay googoynahayeen alunuufa sananka, dhagaha, sanka, indhaha, meelay dhaafeen male. Bal iska daa, ina ixdaahunna midood lam yashfi way caafimaadi weysay haydahaa xanaaqihay way ka caafimaadi weysay, ilaa an jacalad inay ka samaysay maahane ka yeelatay min alunuufi sanankii waalaadaani dhegihii qilaadatan qilaado, siil, macnaha silsilad ama qoorgashi iyo wakhalaaliil inay ka samaysato wax lugaha la gashto. Wazayanad ay isqurxisay bihaa ayada intiqaaman aargudasho liabiiha aabbaheed wa akhiiha walaalkeed wa cammihaa adeerkeed aladiina qutiluu lagu dilay fii Badrin wa Hinda. Laakina Sulaafata bin Sacdin kaana laha, gabadhii Sulaafa waxaa uga sugnaa ayada sha'nun, sha'ni baa u sugnaa, xaalad oo hayru ka beddelan sha'ni aqraabihaa dumarkii oo min nisaa'i Quraysh, dumarkii Quraysh ee ayada lafilka ahaa wixii uga sugnaa waxaan ahayn ayaa markaa u sugnaa. Faqad kaanad waxay ahayd qaliqatan mid cabsanaysoo naxsan, mudaribatan ee jaraynayso gergariiraysaa, tantadiru waxay sugaysay an yuqbila inuu soo qaabilo calayha korkeeda zawjuhaa ninkeeda, ow amase axadun mid oo abnaa'ihaa wiilasheeda ka mida athalaata ee saddexda ah, litaqifa say ugu kuurgashay u ogaato calaa akhbaarihim akhbaartooda, wa tushaariku ay la qaybsato markaa ka bacdi anniswata alukhrayaati dumarkii kale farxata annasri guusha farxaddeeda. Bayda laakiin anna intidaarahaa sugitaankeedii qad taala wuxuu ku dheeraaday cabathan bilaa macna, way iska taagneedo way iska sugaysay, cabad iyo ciyaar ciyaar buu ku dheeraaday. Fa waqalad waxay dhex gashay fii ardi almacrakati dhulkii dagaalka, wa jacalad waxay bilowday tatafaxasu inay ku firfirisay ku baarbaarto ay eegto wujuuhu lqatla dadkii la dilay wejiyaalkooda. Fa idaa bihaa waaba ayadoo tajidu heshay zawjahaa ninkeedii sariican oo meyd ah, mudarajican mudarajan ku cilaaman bidimaahi dhiiggiisa, dhiiggiisa saa ugu dhex jiraa ayay aragtay. Fahabbad way boodday kalub'ati, waxay u boodday sidii libaax dumar ah oo kale, almadcuura oo argagaxsan. Wa jacalad waxay guda gashay tudliqu inay ku sii dayso haddana basaraha araggeeda fii kulli sawbin meel walba, baxdan ayadoo raadinaysa can awlaadihaa ilmaheedii, waa Musaafic iyo Kilaab iyo Jullaase. Famaa labisad maysan daahin an ra'atum inay aragtay mumadadiina Ayagoo fidsan, ayagoo yaala calaa suxuufi Uxud, Uxud bannaankeeda, saasay mumadadiin u yihiinoo way daadsanaayeen. Amaa Musaafic iyo Kilaab fa kaanaa qad faaraqa alxayaat, wayba dhinteenba ayaga, xayaatadii baa ka baxday. Wa ama Aljulaas fawajadtu waxay heshay wamaa tasaalu asoona weli ka zuulin bihi asaga baqiyatun inay ku hartay min dimaa, naf, wax yar oo naf ah inay ku jirto ayay gaartay. Akabat Sulaafa, Sulaafa way ku dul dhacday calaa ibniha wiilkeeda alladii kaasoo yucaaliju la saxariirahaya sakaraati almowti, sakaraadkii geerida. Oo wadacad waxay saartay ra'sahu madaxiisa fii xijrihaa dhabteeda. Wajacad waxay guda gashay tamsaxu inay ka tirtirayso addimaa dhiigaga can jabiinihi wa famihi, dhabanadiisii afkiisa. Waqad yabisa ayadoo ay qallashay addamcu ilinta fii caynayha indhaheeda min hawli alkaarihati, murugta weyn darteed, kaarihada iyo hawlka macnaha murugta haysa iyo dhibaatada haysata howlkeedii weynaanteeda yaa indhaheedii ilintii ka qalashay. Uma aqbalat calayhi, wiilkii bay qaabishay. Wahiya taquul ayadoo dhahaysa: man saracaka yaa bunay, yaa ku dilay wiilkaygiiyo? Faama wuxuu damca an yujiibaha inuu u jawaabo, laakiin xashrajata almowti, meydka qarqaradiisa, waa qof markuu dhimanaya uu qarqaraynayaa, meydkii shanqartiisiibaa manacatu ka mancisay inuu u jawaabo. Fa alxaq way ku celcelisay caleyh korkiisa bisu'aal. Faqaala wuxuu dhahay: saracanii waxaa i dilay Caasim bin Haabit, wa saraca akhii Musaacifna asagaa dilay, wa saraca akhii Kilaabna asagaa dilay. Uma lafada wuxuu tufay aakhira anfaasihi, waa uu dhintay. Junna junuun, jinnigii baa ku adkaaday, jinnigeedii baa xoog u kacay. Waa Sulaafata bin Sacad. Wajacalad waxay guda gashay tacwalu inay oyso, wa tanshiju ay aad u oyso, macnaha ay aad u barooratay, codkeeda kor u qaado. Oo aqsamad waxay ku dharatay bilaata waalcuza anlaa yahdaa inuusan degayn lahaa ayada lawcatun lawco, naxdin iyo murug, aw tarqa ama aysan ka go'aynin licaynayhaa indhaheeda damcatan ilin, ilaa idaa fa'arad lahaa inay uga aargudaan maahane Quraysh min Caasim ibni Haabit, oo wa acdathaa ay siiyaan ayada, ay siiyaan qixfa ra'sihi, madaxiisa lafteeda inta wareegsan baa la yidhaahdaa, in ayada loo keeno, litashriba fiihi alkhamru, inay khamro ku dul cabto. Ilaa intaa ay dhacdo, wallahi waxay tiri igama go'aayo murug iyo cabsi iyo naxdin, ilinteeda igdhammaan mayso. Uma nadarad waxay ku ballanqaaday, ku nadartay liman qofkii ya'siruhu soo qafaala ow amase yaqtuluhu soo dila, oo waya'tiihimaa oo waya'tihaa u keena bira'sihi Caasim madaxiisa, an tuctiyahu inay siinayso maa yashaa wixii uu doono oo min munfasil maali, maalkan u fiican ah. Qof kasta wax allaala wuxuu doono ayaa siina bay tiri. Fashaaca waxaa faafay khabaru nadariha, nadarkeedii qabarkiisii fii Quraysh buu ku dhex faafay. Wa jacala wuxuu guda galay kullu fata dhallinyaro kasta oo min fidyaani Maka, Maka dhallinyaradeeda ka mid ah, yatamanaa inuu jeclaysto an low inuu ahaado dafira mid ku guulaystay bicaasim bin Haabit, waqadima soo geliya ra'sahu madaxiisa lisulaafa inuu u keeno, lacallahu la arkeeba yakuunu inuu noqdo alfaa'iza midka ku liibaana bijaa'izatihaa abaalgudkeeda. Qof kasta wuxuu ku gudagalay bal ninkaas sidii loo soo dili lahaa. Caada almuslimuun, muslimiintii way soo laabteen ila almadiina, Madiinay ku soo laabteen bacda Uxud, Uxud ka bacdi. Wajacaluu waxay gudagaleen muslimiintii yatadaakaruuna inay ka sheekaysanayaan almacrakata wixii dhacay, wamaa kaana fiiha wixii macrakada dhex ahaaday waa dagaalka. Fayataraxamuuna inay u naxariis dalbayaan cala alabtaali geesiyaashii aladiina istushiduu ku shahiiday, oo wayanhuuna ay u tahniyeynayaan, ay u hambalyaynayaan bilkumaati geesiyaashii aladiina kuwaasoo abloo muujiyey oo wajaaladuu dadaalay oo difaaca fiican sameeyey. Fadakaruu waxay Xuseen fii man dakarahum dadkii ay Xuseen waxay ku dhex Xuseen Caasim bin Haabit. Wacajibuu waxay la yaabeen kayfa sidii attafaqa ay ugu suuro gashay lahu asaga an yurdaa inuu laayo uu dilo halaaan saddex ikhwatin walaalo ah min beyti waaxidin hal guri ka soo baxay, fii jumla inay dhex geliyaan kooxdii man ardaahum ayagoo ilaaliya intii la dilay oo dagaalka lagu dilay inay ayaguna dhex galaan jumlada aad bay ula yaabeen. Qaala qaa'ilun minhum, nin hadlaya wuxuu yidhi: wahal fii daalika min cajab? War waxaas wax la yaabsan soo ma jiro.
Wahal fii daalika arrintaa gudaheeda min cajabin, wax lala yaabo ma tahay? Afalaa tadkuruuna, miyaadan xusuusanayn rasuula Allah, rasuulkii Allah salawaatu ullaahi calayh, xiina sa'alnaa, markaan weydiinay qubayla Badarin, Beder wax yar ka hor, kayfa sidii oo tuqaatiluuna ay u dagaalami lahaayeen dadka. Faqaama lahu Caasim, Caasim bin Haabit baa istaagay, wa aqada qawsahu, qaansadiisii uu biyadii gacanta ku qabsaday, wa qaala wuxuu yidhi: in kaana alqawmu, qoomku haddii qariiban ay yihiin meel ka soo dhow, min qariiban minii 100 diraacin, 100 dhudhun, kaana alramyu bisihaam, waxaa lagula dagaalaa tuuryo oo sihaam gamuun ah. Fa idaa Danow, hadday ka soo dhowaadaan, xataa tanaaluhum, ilaa ay gaaraysa alrimaaxu meel waran ah, kaanat almudaacasata, mudaacasaday noqonaysaa marka in warma la isticmaalo, warma la isdhaafsado, ilaa an tatakhasufa alrimaaxu, ilaa isdhex galaan oo ay isku dhufdhufsamaan rimaaxdii waramaha, waa haddii waxoogaa ay ka soo dhowaadaan. Fa idaa nakhasafat irimaaxu, haddii ay isdhaafsadaan oo ay isdhex galaan warmihiina, wadacnaahaa, waanu dhigaynaa, wa akhadna asuyuufa, seefii baan qaadanaynaa. Wa kaanad waxay noqonaysaa marka almujaaladati, mid seefo la isdhaafsado, saasaa loo dagaalamaa. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: haakada alxarbu, dagaalku waa sidaa. Man qaatala, qofkii diriraya, falyuqaatil, ha u diriro, kamaa yuqaatilu Caasim, suu Caasim u dagaalamo. Lam yamdi, kama soo wareegan, hayru qaliil, wax badan, wax dheer, wax yar kama soo wareegan dheh, macnaha wax yar baa ka soo wareegay calaa Uxud, xata indadaba, ilaa uu u doortay rasuulu llaahi sal allau alayh wasalam sittatan, lix oo min karaa'imi asaxaaba, min kiraami asaxaabati, saxaabada kuwa ugu fiicfiican ka mida, ugu karaamada badan, libacfi man inuu diro bucuhi, diritaankiisa ah, kooxuu dirahayay inuu nebigu diro. Wa ammara calayhi, wuxuu madax uga dhigay Caasim ibnu Haabit. Famadaa, way dhaqaaqeen annafaru, kooxdii alakhyaaru sharafta lahayd, liinfaadin, say u soo fuliyaan maa amarahum bihi, wuxuu amray annabiyu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii maa waqti hum ayagoo fii bacdi ariiq, waddada qayb ka mida marhaya, hayra baciidin, meel aan ka fogeen can Makka, calimad waxay ogaatay, waxaa ogaatay bihim ayaga jamaaca, koox oo min Hudayl, qabiilka Hudayl ah. Fahabbuu, markaasay ku soo boodeen, waxay u soo caadeen naxwam, dhankooda, musriciina, ayagoo soo degdegahaya. Wa axaaduu muslimiintii bihim, waa la koobay, ixaadata alqaydi, sida ay silsiladda u koobto alcunuqi, qoorta ama katiinada, marka saa loo geliyo say ugu wareegsato oo kale. Famtashada, wuu la baxay Caasim iyo waman macahu suyuufahum, safyaalkoodii, seefahoodii bay galalka kala baxeen. Wahamuu, waxay damceen bimunaasalatin, inay ka tanasulaan ama ay u degaanay la dagaalamaan almutbiqiina calayhim, kuwa ku soo wareegsaday. Faqaala lahum, waxay u yidhaahdeen alhudayliyuun, nimankii reer Hudayli ahaa, innakum adinka laa qibala lakum, awood bina annaga nooma lihidiino, lix keliyaa tihiin. Wa inanaa annagu wallaahi baan ku dhaaranaya laa nuriidu, dooni mayno, bikum adinka sharan, inaan dhib idin gaarsiino, ida istaslamtum lanaa, haddaysu kaa soo dhiibtaan, haddii aad issallimtaan isu soo dhiibtaan, wax dhiba idin gaarsiin mayno. Walakum calaa daalika, arrintaana cahdullaahi wa miihaaquhu, waa cahdi alle iyo ballan alle. Fajacala, waxay bilaabeen saxaabatu rasuulillaahi, rasuulka saxaabadiisa, yantadiru inuu eego, yanduru inuu fiiriyo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaarka kale, ka'annahum waxaad mooddaa yatashaawaruuna, inay tashanayaan, fii ma yasnacuuna, waxay samaynahayeen. Faltafata Caasim, wuxuu eegay ilaa asxaabihi, wa qaala wuxuu dhahay: amaa ana anigu falaa unzila, degi maayo, fii dimmati mushrikin, mushrik balantiisa ku degi maayo. Uma kabacdi tadakara, wuxuu xasuustay nadra Sulaafata, Sulaafa nadarkeedii, alladii nadaratu ay ku nadartay ayuu xasuustay in madaxiisa ay khamro ku dhex cabi doonto. Wajarada, wuxuu galka kala baxay sayfahu, yaquul, asoo dhahay: Allaahuma ilaahayow, innii anigu axmaa, waxaan ilaalinayaa, lidiinika, diinkaaga, wa udaaficu canhu, waana difaacayaa, ee faaxmi laxmii, ilaahu hilbahayga oo cadamii lafteedaba ii ilaali, walaa tudfir bihimaa, ha iiga guulsiinin axad oo min acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay ka mid ah. Uma intaa ka bacdi kara, waa ku rogaal celiyey cala alhudayliyiin. Wa tabicahu, waxaa soo dabagalay itnaani, laba qofood oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mida, saddex bay noqdeen. Wadalluu, waxay ahaadeen yuqaatiluuna, inay dagaalamayaan, xataa suricuu waaxidan bacda aakhar, ilaa ay dhaceen ay dhinteen midba midka ka dambeeya. Amaa baqiyatu asxaabihi, saddex baa hartay. Intii saxaabo ah ee hartayna fastaslamu, way isdhiibeen, liasiirihim.
Qafaalkooda isku dhiibeyna waa la qafaashay. Famaa labithuu maba ay daahinba nimankii Hudayliyiin ahaa an hadaruu bihim inay khiyaaneen shara qadar, khiyaanatan uxun bay ku sameeyeen. Intay xerga soo qaateen bay xirxireen, dhib bay gaarsiiyeen. Lam yakun ma aysan ahayn alhudayliyuun nimankii reer Hudayli fii baadi'i alamri amarka bilowgiisa yaclamuuna kuwa og anna Caasim bin Haabit huwa inuu axadun ka mid yahay qatlaahum, dadka ay dileen mid ka mida inuu yahay ma aysan ogeyn. Falammaa goortii carafuu ay ogaadeen daalika arrintaa, farixuu bihi way ku farxeen ashadda alfaraxi, ilan lacag badan bay helayaan, faraxtan u daran bay ku farxeen mar allaala markay ogaadeen inuu yahay. Wamanuu waxay tamaniyeenay u jeclaysteen anfusahum nafyaalkooda bijaziili alcataa'i, siisma weyn inay helayaan. Walaa qarwa, la yaab ma laha. Alam takun maysanayn Sulaafa binti Sacad qad nadarad mid ku nadartay anna hiya haddii ayadu dafirad ay ku guulaysato bicaasim ibni Haabit an tashriba inay ku cabto fii qixfi ra'sihi madaxiisa korkiisa alqamra, soo taa ma ahayn. Alam taku soo ma ahayn qad jaclad mid u yeeshay liman ya'tiiha qofka u keena bihi asaga xayan aw meytan, ha dhinta ama ha noolaadee, maa yashaa wixii uu doono oo min almaali xoolo ah. Lam yamdi kama soo wareegan calaa masraci Caasim, Caasim bin Haabit dhimashadiisa, bidcu saacaatin dhowr saacadood, xataa intii calimad Quraysh ay ogaatay bimaqtalihi dilkiisa. Faqad kaanad Hudayl waxay ahayd tuqiimu mid deggan qariiban meel u dhow min Makkata Maka. Fa arsala waxay u soo direen zucamaa'u Quraysh, Quraysh odayaashoodii, rasuulan rasuul bay soo direen, min cindihim agtooda ka soo direen, ilaa qadlati Caasim, Caasim dilkiisa, yatlibuuna minhum ayagoo ka codsanaya dadkii dilay ra'sahu madaxiisa, liyudfi'uu say ugu demiyaan bihaa arrintaa qullata Sulaafata bin Sacad ee ciilkeeda iyo waxyaabaha haaya, oo watubri'u ay ugu baarinimo falaan qasamahaa dhaarteedii, oo wayukhafifu ay ka khafiifiyaan bacda xasaaniha murugyaalkeedii qayb ka mid ah calaa awlaadiha ay u murugoonaysa wiilasheedii alhalaaa ee saddexda ahaa, aladiina kuwaasoo saracahum uu laayey ama uu dilay Caasim biyadihi. Waxamaluu waxay u soo xambaariyeen alrasuul ninkii la soo diray maalan wafiiran ayuu soo qaaday. Wa amaruuhu waxay amreen an yubdilahu inay bixiyaanay siiyaan lilhudayliyiin bisikhaa'in si gacan furnaasho ah liqaa'a ra'si Caasim, say ayagana u soo helaanay la soo kulmaan Caasim madaxiisa. Qaama way istaageen alhudayliyuun ilaa jasadi Caasim bin Haabit bay u istaageen, liyafsiluu inay ka soo gooyaan canhu xaggiisa ra'sa madaxiisa inay ka soo gooyaan bay u istaageen. Fafuji'uu waxaa lagu soo kediyey ama fafaja'uu waxaa soo kediyey oo isla markii ku soo aruuray biasraabin koox oo annaxli shini ah, shini ayaa ma u timidba, iyo wa jamaacaati azanaabiiri baalka xuunka la yidhaahdo jamaacaad ah ama shinida nooce aan dhalin oo koox ahaa u timid. Qad xadat calayhi way koobtay, wa axaadat bihi Caasim baa waxay kaga wareegsatay min kulli jaanibin dhinac kasta. Fa kaanuu waxay ahaayeen kullamaa raamuu mar kastay damcaan aliqtiraaba inay u dhowaadaan min juthi meydkiisa, taarad way soo duulaysay shinidii fii wujuuhihim wejiyaalkooda, waladaqathum way qaniinaysay fii cuyuunihim indhaha, wa jibaahihim wejiyaalkooda, iyo wa kullu mawdicin meel kastoo min ajsaadihim jirkooda ka mid ah. Wadaanathum canhu wayna difaacaysayoo shinidii waxay difaacaysay Caasim xaggiisa. Falammaa ya'isuu markay ka quusteen min alwusuuli ilayhi inay gaaraan, bacda an xaawaluu markay isku dayeen daalika arrintaa alkarata tilwa alkara marba marka ka dambaysa, qaala bacduhum libacdin qaarkood baa qaar kale waxay u dhaheen dacuuhu war dhaafa xataa yajinna ilaa uu daboolo calayhi korkiisa alleylu habeenka, ilaa mugdi yimaada suga ha u dhowaanina. Fa ina azanaabiira shinidu idaa xalla dulaam mugdigu hadduu soo galo khallad ama jallad canhu wa khallathu lakum way ka tegaysaa meesha, way ka faydmaysaa xaggiisa, wayna idiin bannaynaysaaaye. Uma kabacdi jalasuu way fadhiisteen yantadiruuna ayagoo sugaya hayra baciidin meel aan ka dheerayn. Laakinahu laakiinse maa kaada ma sigin yansarimu inuu go'o annahaaru maalintii ay dhammaato oo wayaqbilu leyl habeenkii uu yimaado, xataa intii talabadat ay bilaabantay ay soo bixisay assamaa'u samadii ay isugu timid alguyuumu daruuro alkahiifa xoog badan oo aad u weyn, addukni oo madow, waaracadda wuu gugcay aljawu jawigii, wa asbadda wuu birqay oo wuu xumbeeyey, oo waxaa yimid roob aad iyo aad markaa u weyn. Wanhamara waxaa soo qubtay almataru roob Inhimaaran soo qubasho lam yashhad lahu aysan arkin almucammiruuna dadka cumriga dheerka leh mahiilan kaasoo kale mundi wujiduu laga soo bilobo markii lagu helay calaa tilka alardi arlada ayada ah. Raggii cimriga dheer lahaa weli ma arkin roobkaasoo kale. Wasarxaana maa waxaa aad u degdeg badnaa saalad inuu daatay uu socday ashicaabu kaymihii, wamtala'ad ay buuxsameen albitaaxu dhulkii, wagumirat ay buuxsantay alawdiya waadiyaalkii meelihii biyo fadhiisanka ahaa. Waiktasaxa almintaqa waxaa xaaqay mintaqadii iyo goobtii saylan daad ka sayl alcarimi, carimkii daadkii reer Yaman oo kale ahaa ayaa dhulkii xaaqay. Falama mbalaj markuu iftiimay asubxu subxii, mar allaala markuu subaxii dhashay, qaamad Hudeyl baa soo istaagtay tabxahu ayadoo raaraadinaysa can jasadi Caasim, Caasim jasadkiisa, fii kulli makaanin meel kasta. Falam taqif lahu calaa ahar, meel uu raad dhigay waayeen, raadna kuma istaagin. Xagguu ka baxay yaa yaqaana. Daalika arrintaa waxay tahay anna sayla deedkiiba akhadahu qaaday baciidan baciidan, meel ka fog buu markaa geeyey. Wamadaa bihi wuxuu la tegey ilaa xaytun meel laa yaclamuuna aysan ogayn. Falaqad istajaaba Allah, alla ajiibay jala wacaza dacwata Caasim bin Haabit, faxamiya wuu ilaaliyey Ilaahay jasadahu jasadkiisii alطaahir nadiifka ahaa min an yumahil in la gooyo bihi asaga ama la maalo. Wasaana wuu ka ilaaliyey Ilaahay ra'sahu madaxiisii alkariima sharafta lahaa min an yushraba in lagu dulcabo fii qaxihaa dushiisa alqamru khamro in lagu cabo allaa ka ilaaliyey. Walam yajcal ma uusan yeelin Alleh lilmushrikiina mushrikiintana cala almu'miniina mu'miniinta korkooda sabiilan wax wadaa Ilaahay uma yeelin subxaana wa tacaala.